Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti haboon meel kasta baad joogtiin, daawadayaal, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawaad kala socon doontiina waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka qayb qaatay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada Ciraaq ayaa kusii dhow dhanka galbeedka oo Daacish ay maamusho. Qodobadaasi qaar kale kala duwan waxaad kala socon doonta markiina caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dalka kusoo laabtay kadib markii uu ka qayb qaatay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta ay ka qabsoomatay munaasabadaasi caleemasaarka caasimada Muqaadisho ee dalkaasi federaalka Itoobiya ee Soomaaliya. Munaasabadaasi aadka u ballaaran waxaa isugu yimid madaxda qaaradani Afrika iyo wakiiladaha hay-adaha dowliga iyo kuwa heerka iyo kuwa heer caalamiintaba, waxaana madaxweynaha munaasabadaasi ku weheliya waftiyo ballaaran. Madaxweynuhu kolkii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha caalamiga, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Cali Xumed, xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin isugu jirtay reed iyo military. Kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ka qayb kahor intuu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ka qayb qaaday munaasabada caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa halkaasi magaalada Muqaadisho si diiran lagu soo dhaweeyey, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa mar kale ku hambaliyeeyey xilka madaxtinimo ee dhowaantani loo doortay madaxweynaha cusub. Waxa uu sidoo kale ugu mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee loo fidiyey kolkii uu soo gaadhay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxa uu joogay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waftiyo ballaadhan ee madaxweynaha ku wehelinaya xafladaasi caleemasaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa sidaan qodob kusoo sheegay saaka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka federaalka ee Soomaaliya uga qayb qaatay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka andariska nahay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladaasi caleemasaarka madaxweynaha Farmaajo ayaa waxa ay ka qabsoomatay hoolkii lagu doortay ama lagu qabtay doorashadii uu Farmaajo ku guuleystay, waxaana munaasabadaasi caleemasaarka kasoo qayb qaatay madax ka kala socota 124 dal iyo wakiiladaha ururada hay-adda kuwa heerka degmo iyo kuwa heer caalami intaba. Diblomaasiyiinta Soomaaliya, bulshada Soomaaliya qaybaheega kala duwan ayaa iyaguna ka maqnayn munaasabadaasi. Waxaana kamid ka ah madaxdaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Hailemariam Desalegn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee sidoo kale Shariif Axmed Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo 700 oo marti sharaf ah. Munaasabadaasi caleemasaarka madaxweynaha Farmaajo ayaa waxay ka dambeysay 15 maalmood kadib doorashadii madaxtinimo 8dii ee bishani ka qabsoomatay dalkaasi, kadib markii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu qirtay inuu Farmaajo ka guuleystay wareegii labaad ee codbixintii halkaasi laga dhiibanayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Axmed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa labadooduba sheegay in ay la wada shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xoogaa buuq bay noqotay, cayaaraan gelinaynaa.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadu ka jeediyey munaasabada caleemasaarka waxa uu mahadnaqa ballaadhan soo jeeday dowladii hore. Waxa uu sheegay in ay kaalin muhiim ay ka qaadatay hirgelinta doorashadii ka dhacday ee dalka, waxaana uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay abaal weyn ay u qabto dowladaha caalamka oo ka caawiyey dalkaasi kana qayb qaatay dhismihiisa intaba. Waxaan yidhi saatani.
Toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona, insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Aan hubin doonaa in ciidamadeennu geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, Qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno hadafkaas. In badan oo ka mid ah wuu hirgelay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo geestiisa khudbad ka jeediyey munaasabadaasi caleemasaarka ayaa sheegay ay muujisay in meel wanaagsan ay gaadhay, waxaana uu muujiyey mar kale taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti ay la garba joogto dalkan walaalka saaxiibkan isugu soo ceshato xasiloonideedii iyo sharafteedii. Waxaana madaxweynuhu saatan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta 120 iyo wax ka badan dowladood ayaa iskugu yimiday halkani. Waxa ay muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto. Waxa ay tusaysaa sida loogu hanwen yahay. Waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kule dunida inaad tihiin. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa fursaddani maanta inaan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysanno mujtamaca intan leege isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiina aan nii sidno, in aan hambalyayno madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyey.
Sidoo kale inaan hambalyayno, aanan mahad u celinno madaxweynihii outgoing buu yidhaha Ingiriisku, madaxweynaha xilka iminka wareejiyey, hawsha uu soo galay iyo sida uu u diyaariyey in ay baarlaman, aqal sare, aqal hoose, maxaa garanaysaa, dowlad goboleed iyo hawl aada u ballaadhan oo Ilaahayna la qabtay si wanaagsan oo guullana u dhammaaday. Waxa aan hambalyo gaara aan gaadhsiinayaa isagana Sheekh Shariif, oo isaguna waxaa hawshiisii iyo xil wareejistiisii aan ka qayb galnay oo si wanaagsan isaguna u gutay hawshiisa. Sheekh weyn baa jooga halkan oo la yidhaahdo Jawaari, oo isaguna udubdhexaad ka ah habsocodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub, oo dee dadkii iska diideen inay ruqseeyaan kolka uu yacni hawsha uu qabtay iyo ta soo socota uu doonayo inuu qabto iyo culayska la sii saarayo. Waxaa muuqata inuu yahay nin howlkar ah. Weli waad shaqaynaysaa, inkastoo timuhu ku caddaadeen, nothing, waxba maaha. Guddoomiyaha cusub ee sanadkana waan hambalyanaynaa isagana, inkastoon weli isgaranaynin. Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaara ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la ah. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in, ma garanaysaa, ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaara, si gaar ah ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan ayaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyad sami iyo tawaaduc intaba aada muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno, walaalahayow, hawshan ninkan hortaalla tu yar maaha, tu sahlan ma aha. Habka halka aad gaadhsiinaysiin hankana dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo, inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad kelidii uuna waxba qaban karin, kelidii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan. Isaguna waxa uu ku dhiiranayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan fi saraa'i waadaraa. Haddii ay Kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko, ma garanaysaa, raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dad ayaa halis ah. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeennuba, in aan tusno in, ma garanaysaa, horta annagu aan guntiga giisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmano. Carruurtu ha ugu daraatee, wararka la sheegayaay ma fiicno, ma fiicno. Yacni halis baa ayaa halkaa jirta. Halistii kale ee security-ga ayaa ku haysata, dhaqaale xumadii baa ku haysata. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa bicawni illaahi wa tawfiiqih. Raganimo ku dar haddana. Annaguna wixii aan tarno, wixii aan karno, hagar la'aan, hagar la'aan inaan idin garab joognana inaad ogaatiin baan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha weynaato, ha korto, ha adkaato, ha ciziya sharafteeda ha soo ceshato. Madaxweynuhu ha noolaado. Taageera weligiine. Taagdarane taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu guddoomiyey munaasibadda dhagaxdhigga safaaradda cusub ee Jabuuti ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi madaxweynaha ku weheliya madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjiraha Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha munaasabadaasi ku weheliyey wafdiyada ballaaran ee madaxweynaha ku wehelinayay xafladaasi caleemasaarka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Soomaaliya. Wararka caalamkana, ciidamada Ciraaq ayaa kusii dhow dhanka galbeedka oo Daacish ay xoog ku badan tahay. Howlgalkani aadka u ballaaran ayaa bilaabmay maalintii Axadii, kaasi oo ciidamada Ciraaq ay gacan ka helayso xuleefadeeda si Daacish ay gebi ahaanba uga saaraan galbeedka ama gebi ahaanba magaalada labaad ee dalkaasi Ciraaq, Muusul. Bariga magaaladaasi ayaa bishaanu soo dhaafnay laga saaray ururka Daacish, iyagoo iminka xogagaasi ay isugu tegeen dhanka galbeedka. Ciidamada Ciraaq oo dagaal culus kula jirta Daacish, ciidamada Ciraaq.
Ciraaq ayaa dagaal culus kula jirta Daacish dhanka deegaanka Abushariif ee u dhow garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaaladaasi Mosul, kaasi oo ay u arkayaan in ay saldhig muhiima u yahay ururka Daacish oo hadda isugu tegay xagga galbeedka. Ciidamada Ciraaq iyo isbahaysiga caalamka ayay ka go-an tahay sidii ururkaasi ee Daacish ay gebi ahaanba uga saari lahaayeen magaalada labaad ee istaraatiijiga ee Mosul. Talintaas waxaa ku idil wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkana meel lamid ah kulmi doona, nabadgelyo iyo amana la iyo la socod wanaagsan wararka doorashooyinka heerka degmood ee maanta lasoo gabagabeeyey.